Fiican dadka walaaltinimada waxay tahay inaad tusno.
Labiska, muuqaalka iyo codka oo ay isaga eg yihiin darteed, ma jiraan astaamo gaar ah oo aad ku kala garan kartid mataanahan xitaa haddii aad shaqo wadaag tihiin.
Walaalkaa waa jeceshahay, walaalkaa saan waaye.
Timaha isku nooc ayay u jartaan, hal koonto ayay ka isticmaalaan baraha bulshada, waqtigooda inta ugu badan wadajir ayay ku qaataan.
Sax waaye.
Magaca mooye, muuqa way ka siman yihiin. Mataanaha Xasan iyo Xuseen oo sanadkan 19 jirsaday, noloshooda waxaa ku geedaaman sheekooyin kala duwan. Qaar ayaa cajiib ah, kuwo kale waxa ay leeyihiin layaab. Waxaa jiraan waxyaabo badan oo uu Xasan sameeyey oo Xuseen loo haysto, iyadoo sidoo kale waxyaabo badan uu Xuseen sameeyey oo Xasan loo haysto.
Marmarka qaar ninkan wax loo dhiibtay in aan lii qabsado waa arkay. Macnaha mararka qaar anoo wadda maraa camal in lii dhaho waxaas isii, adaa kuu dhiibtay. Ani ma ahana dhaha, qof ay igu khaldaysaa maleynaa.
Xuseen waxa uu saacad ka yar ka wen yahay Xasan. Isla jooggooda waxa uu u arkaa maslaxad. Waxa uu qabaa haddii keligiis uu magaalada uu soo aado in isaga ay dadku la dhaqmayaan sida Xasan oo kale.
Hadda ka hor waxaa jirtay macnaha dukaan aan ka shaqaynaynay. Marka gabadha ninkaa marka alaabay u dirsatay. Marka u dirsatay waxaa la waa kuu soo laabana, alaabtaas ii doon. Okay oo dhahay, waa baxay. Marka bacdi marqib meelahaas eed ana marka waxaa ku aaday ana salaada aadaya, waddada igu aragtay, alaabtii aawey ana igu dhigtay. Marka ani waa naxay, macnaa see camal ani maahana dhahay, qof ay igu khaldaysa. Maya, adi waaye, anaaba kuu dhiib waa waaye. Maya abaa, qof ay igu khaldaysaa dhahay. Marka way dareentay, marka waa iska baxday le. Marka dukaanka ay imaade, labadiina aragtay, macquul maanay dhahay, hal miya mise laba waaye, macquul waa ninkan waa ninka idaayo wax u dirsataa dhahay, ani mahaynin. Laakiin marmarka qaar waxaa isku taxluujiyaa sida asi uu harin, mar walba saasaa isku raacnaa, si marka dhow qofka noo qabto oo dhaho qofkan waa qof wax u dhiibatay, ani waaye. Laakiin hadday kala harno, gooni gooni aan noola qabsanaa, saas darteed isku raacnaa.
Wadajir ayay u dhammaysteen dugsiga Qur'aanka iyo iskuulka. Hadda hal goob ayay ka wada shaqeeyaan. Xasan waxa uu Xuseen u ixtiraamaa sida walaalkiis ka weyn. Waxa uu ku dadaalaa inuu yeesho dabeecadihiisa oo kale. Ujeedkooda ugu weyn waa inay bulshada u muujiyaan qiimaha ay walaalnimadu leedahay.
Abkaan walaalaa u nahay, isii ka helaan nafluhu.
Marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu.
Waxyaaba uu Xuseen ka sheekeeyey kulley adna waa kugu dhaceen.
Sax.
Marka adoo Xuseen lagu qaldayo, wax ma kusoo gaaray weligaa?
Wallaahi aan wax badan ay soo gaareen, inkastoo hadda maashiyaasha oo kashiixaya, laakiin ma kashifayay. Marka ninkan maalin waxaa jirta oo ninkan oo laba camal la balamiyaa jirtaa. Markaas kabacdi telefonkiisa waa asoo muqsula ku jiro oo dhaca waa qaban dhilin. Ninkan anaa qabtay. Marka aawacan meesha macnaha ma imaani miyaa allahi. An waxaa dhahay waa soo socdaa dhahay, asmaya waa ka xali, laakiin anaa la hadli, waa soo socdaa, xarig bacdi waa kuu imaanaya dhahay. Waqtigaas telefonka qaban lahayn, waxaa dhici lahayd qoftaas inay ka tagto meesha. Arrintaas camal aa ka xaliya asina arrin badan oo iga xaliyay, sidii iskoolka camal, dugsiga camal. Macalinka waa soo dhib macalin qaar, macalinka xoogaa iska baxoo dhahay dugsiga fasaxaati maalin Ramadaan, wuxuu dhahay fasaxaatiin, sababtoo ah labadiina madaxa ay gasheen. Dugsiga waxaa la qaaday laba koofid isku cadaan ah iyo laba shaati cadaan la qaadanay iyo laba surwaal madow. Anaga laba waji isku agaa wadanaa. Macalinka subaxdii waa imaanaa, istaagoo dhaa qofkii dugsiga markaas soo galay aa istaago, feelka a galo. Markaas kabacdi qofkii cashir ka baxaa fadhiisanaa. Labadeena hal qofood cashir diyaarinaa, codka waa fadhiisanaa, kan kale ma tagnaanayo. Marka 2 saac bar camal adna cashir kusoo celiyo dhaano, kuwa taagan cashirka bixin, kusoo celiya cashirka. Marka waxaa dhaha macalin jaanis si walaalkii cashirka iga dhegeysanaa, waa uu aadaa kitaabka waa iga dhegeysanaa, ana waa fadhiisanaa cashir. Markaas asaa istaagaa cashir isku cashir leenaanaya, macalinka waa soo baxa, laba bardamiina noqotay. Macalinkii hal kiila walaabtay, laba bardamiina noqotay ku dhaca, walaalkaa kaa fiican ilaa casi ma ahan, koo kale waaye. Macalinka saas camal waa soo dhibin, macalin iskuul camal, inkastoo hadda oo akhyaar noqon dad waaweyn.
Marka cashirka macalinka hal qof la
Hal qofood le masaajidka waxa hal qofood le aadaa, dugsiga hal qofood le cashirka baxaa. Laakiin iskoolka xoogo macalinka waana in badan markuu noo wareeray waana kala bedelay, laba fasal waana kala geeyey macalinka iskuulka. Laba fasal kala geeyey.
Imtixaanka hal qof lee galaa.
Hal qofood le galaa. Dhibkaas macalinka dhibkaas oo ka cabsaday. Macalinka iskoolka zaid noo fahmi jirno.
Wadajir ayay u maaweeliyaan ku dhowaad 300,000 oo qof oo ku xiran bartooda TikTok. Mararka qaar waxay soo bandhigaan fariimo wacyigelin ah, kuwaas oo ka hadlaya qiimaha walaalnimada iyo jacaylka qoyska. Xuseen Cali Guuleed iyo Xasan Cali Guuleed waxaa ka go'an in bulshada ay u muujiyaan in walaaluhu ay saaxiibo noqon karaan, wax wada qaybsan karaan, mowjadaha noloshana ay ugu gudbi karaan wadajir. Filashadoodu dhowaan waa in waayuhu ku simo lamaane mataano ah oo ay isku da' yihiin.
Dad qaar waxaa jira, dada waxaa jiraan walaaltinimada qiimaha ay garanaynin.
Aweys Maxamuud Jilcow, 5 TV, Muqdisho.
Shirkadda Baraka Insurance waxay idiin haysaa adeegyo caymis oo kala duwan, sida caymiska gaadiidka, caymiska dhismaha, caymiska safarka, caymiska caafimaadka. Shirkadda xafiiskeedu waxau ku yaalaa daarta Giajo Business Center, Kilometer 4, kasoo horjeedka daarta ama dabaqa Tahliil Warsame.
Wallee waa inaan geliyaa dhammaan shaqaalaha shirkadda iyo qoyskaygaba caymiska caafimaadka ee Baraka Insurance.